Hees gaariga bal darawalku inoo saaro oo aynu sii dhegaysanno intaynu sii soconno.
Waxaan ka codsan lahaa heesihii ugu dambeeyey hees.
Haye.
Cimrigiiyo gugaagiyo garaadkaaga kaasho. Guro cadalkaa u odhan. Ha ku waayin ruux goba. Erey aanu kaa geyin adduunyo heestaasaan
Adduunya la waaba midhka allaylehe. Erey gafoo aad tidhi ha ku waayin Erey aanu kaa gelin.
ruux goba erey aanu kaa geyin.
Erey aanu kaa geyin. Intaynu sii soconno bal heestaasaynu sii dhegaysanayna. Stuudiyaha markaynu tagno ayaa heesaha kale ee aynu markaa dadweynaha u saaraynana. Imka inta waynu usii xadayna. Haye, bal adiguna Cigaal noo saar heesta markaasi adduunya aanu sii dhegaysanay intaas.
Dadka ruuxa gacan maran, gacan maran, inkastoo gocawlani garabkiisa suran yahay, yaanu waayihii gabay ugu odhan gobmaaho waxaad gelinba aragtiyo hadbadhaaya guudkood yay garasho hadda garasho kaa noqon.
Caawa iyo Maxamed Siciid Cabdi BK masraxa caawa isaga ayaynu marti uga nahay intiina daawanaysa iyo weliba aniguba bahda qiirada iyo kalgacalka ee aan ka mid ahay. Caawa allaylehe inaadin badan kalgacal ilmayn doontaan heesaha uu halkan ka qaadayo oo weliba isugu jira kuwo jacayla, waayaha nolosha ka hadlaya iyo ammaan dumarba ay markaasi u dhammaystiran tahay. Yaanan kaba sii hordhicin, aan marka hore soo dhaweeyo BK.
Waad mahadsan tahay Nimco.
Soo dhawow BK.
Aad baad umahadsan tahay walaa, waan dhowahay.
Laysmaba gaarin haddaad moodaa in kalgacalkiiba waa waxaan leeyahay xoogaa ii hako.
Haye.
Maxamed Siciid Cabdi BK sidaad u garanaysaan waa fanaan heesaa ah, mulaxana, hal abuuro, erayada sameeya, weliba cuudkana tuma. Waxaan idhi markii aanu ballanay uu soo socday hadda kabankiina hore usoo qaado ha ka iman, waayo waxaan ogahay sida uu u tumo. Waxaan idhi isagoo heesaya unbaa horta aragtahay, waa inaad caawa tiraa heesihii macaanaa iyo weliba kabankii. Waa tahay, bal waxaan doonayaa ugu horeyn markaa BK inaan ku weydiiyo intaynaan barnaamijka qaybihiisa kale aynaan u gudbin. Anigu waan arkay adoo cuudka tumaya.
Haye.
Waxaan isweydiiyey talow cuudka iyo fanka kabanka xillima ayuu markaasi bartay tumistiisa?
Tumistiisa waxaan bartay muddo markaan waday adigu 2004kii baan bartay kabanka garaacitaankiisa. Haa.
Waa intaad fanka markaasi ku jirtay.
Haa. Haa.
Maxaa talow kugu abuuray, kugu dhaliyay? Inta badan fanaaniintu way heesaanuna waa loo tumaa badankooda.
Haye.
Maxaa si gaara kugu dhaliyay inaad?
Wallaahi Nimco ay kabankan xoog u jeclaa.
Haye.
Saa darteed dabeedna waan bartay uun.
Waan gartay.
Inta aan tumada itaalkaya waan bartay uun.
Allayle haddaba waxaan rabaa intaynaan caawo hees kalaba aynaan heesaha kale u tegin.
Haa.
Heesaad kaban ku tumayso.
Haa.
Hadda weliba anaa dooranaya, adigu ii doori maysid.
Haye.
Heesta waxaan soo qabanayaa Daalo.
Haye.
Oo waxaan rabaa inaan barnaamijka bilow caawo aynu uga dhigano.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dayr curatay dhibicdeed ku da-aysa sheikh baa daymadoodii leedahay. Heestaa midhaheeda anaa sameeyey, laxanka waxa le Cali Anso. Ku darsoo Nimcoy, heesta gabadh baa qaadi jirtay laba bej hore.
Waan gartay.
Hoodo. Dabadeedna labadii baan laba bej oo kale u samaystay.
Haye.
Markaasaa darteed baan anugu ku sameeyey heesta. Waa tan.
Inkastay wanaagsaneyd inaynu sheekh iyo Daalo intaynu ka fuurno kabankana aynu qaadano.
Iminkaynu dul taaganay.
Sidaas.
Doogsanaysaan ku daawadayo. Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Dayro curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay. Dayro curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay. Degma iyo aroosiyo nolol lagu dakeeyaba dayin hayna siiyo. Degma iyo aroosiyo raxa lagu dakeeyaba dayin hayna siiyo.
Yaa salaam, alla ilahe, intaasi horta way igaga filan tahay. Mar haddii kabankoo aad wadaan arko, dee waa inaan idhaahdo mar waa inaad ku dhufato. Barnaamijkii baynu hore usii gelayna.
Sax.
Fanku waa badweyn, dhinacyo badan laga soo galo, fanaan kastaana ka soo galo, waaye kala duwan buu xambaarsan yahay oo farxad iyo murugaba isugu jirta. Sawir bay bixiyaan abwaanadu heesaha markay samaynayaan. Inaad isu taqaano mooye, waxaad caan ku tahay heesaha qiirada le iyo weliba kuwa jacaylka iyo kuwa kale calaacalka.
Waan garta.
Weli hees intaad qaaday ee abwaan kuu dhiibeed qaaday, marka dambe dib kuugu soo noqotay oo noloshaadi weli ma jirto?
Nimcoy, horta heesaha fanaanku qaado inta badan way dhacdaa oo waxa dee albaabkaad garaacdo mar walba lagaa furaa de.
Aad iyo aad.
Marka shar iyo khayr wax kastaba ha isugu jireene, wax dib u soo noqdaa way jiraan, laakiin dee in badan oo soo noqotayba way jirtaa, in badan oo ilaahayna dhaafiyeyna way jirtaa. Marka way soo noqdaan baan ku leeyahay.
Waa gartay. In badan baad horta kalgacal ka soo heestay oo in badan waa adigii lahaa calafko iskeen badoo ceesh Waxaan xasuustaa hee nolosha cusub soo dhawee.
Isla igu kaa daro. Haye.
Ee dhaaxaan qoray heese qaangudila.
Haye.
Aad bay u badan yihiin heesaha.
Waan gartay.
Ee noloshu sidaan sheegayba way kala duwan tahay.
Haye.
Heesahaaga mid ka midoo kuwan weliba ugu dambeeya oo cusub oo waayaha adduunka iyo nolosha ka hadlaysa.
Wakaa.
Bal heestaa iyada.
Adduunyadu horta Nimcoy wax walba way isugu jirtaa. Qof heestan waxaa sameeyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Laxanka waa aniga, muusiga la yaab kale waa Axmed Weli Ibraahim Furle, waan salaamaya Ciltire. Waxay ka hadlaysaa waayaha adduunka. Ha ku waayin ruux goba erayaanu kaa geyn.
Waan gartay.
Kelmaddan ku qaatay heesta.
Hay.
Horta waa intaa. Inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay, yaanu waayihii gabay kugu odhan gub maaho, waxaad gelinba aragtiyo hadba dhaayo guudkood iyo garasha kaa noqon. Marka cilmiga iyo waxay xambaarsan tahayba heestaynu ka dhegeysanayna.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Noloshay tilmaamaysaa qof wanaagsanoo dee waa adigan leyn kastuu go dhar cawlahaas, laakiin qofka wanaagsan runtii inaanu heestaasi ayaan imikana idinku soo dhaweynayaa, Adduunyo.
Adduunyo, adduunyo.
Heesta Adduunyo iyo BK waa idinkaa.
Yaan waayihii gabay ugu odhan gob maaho, waxaad gelinba aragtiyo hadbadhaaya guudko yay garasho hadda garasho kaa noqon. Dadka ruuxa gacan madhan, gacan madhan, inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay, yaan waayihii gabay ugu odhan gob maaho, waxaad gelinba aragtiyo hadbadhaaya guudko yay garasho hadda garasho kaa noqon. Gobonnimo hawada bidi, ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka. Guushaada, guushaada, guushaada ruux neceb. Gobonnimo hawada bidi, ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka. Guushaada, guushaada, guushaada ruux neceb. Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa, abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin. Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa, abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho, guro cadalka hawl ha kuwayn ruuxu goba erayaanu kaagayn. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho, guro cadalka hawlan ha kuwayn ruuxu goba erayaanu kaagayn. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho, guro cadalka hawlan ha kuwayn ruuxu goba erayaanu kaagayn.
Ha ku waayin ruux gobah eray aanu kaa geyin. De waa tala wanaagsan runtii, oo waa taasi ee halkaasi abwaan ku mariyey. Aan mar kale dhankaaga usoo noqdo.
Waay.
Muddo imika fankaagu soo dhisan yahay oo aad calanka u sidaa, maxaad odhan karaysaa inta aad ku jirtay fanka waad ka faa'iiday adigu?
Haye. Horta adduunka waxaa la dhaqdaa dad baa u fiican.
Aad iyo aad.
Markaa dee waxaan ka faa'iiday magac.
Si wanaagsan.
Dee bulsho badan oo ku salaamaysa oo qof waliba ku taageersan yahay oo kugu faraxsan yahay. Dee adduunku muxuu tarayaa? Dadka waa kugu faraxsan ba Ya.
Aad iyo aad. Waana War maalka dee waa la samayn karaa, laakiin dadku way qiimo badan yihiin oo
Dad baan ka faa'iiday, maasha Allah. Meel kastay joogaan taageerayaasha waan salaamaya. Dad wax la dhaafsada ma jiraan.
Aad iyo aad runtii.
Hay.
Waa tahay, halkeedaad dhigtay. Fankeennan casriga ah ee Soomaalida, maxaad oran lahayd halkaa ha laga sii qaado oo ha lagu sii kordhiyo oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa jiilba jiil ha bedelo. Fankana ha la weyneeyo, ha loo sameeyo masharxiisii, riwaayadihii, quruxdii, intiiba ha la soo celiyo oo ha loo sameeyo.
Intii dee aqoon u loo dhan hagu kacdo baan jeclaan lahaa in la soo celiyo. Wax waliba way ku qurux badan yihiin. In mashraxii loo dhiso, in qalabkii la wada tumo, in la baroobeeyo, in wax walba dee loo hagaajiyo, maasha Allah.
Si wanaagsan oo waxaad
Abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan baan salaamaya. Nimco, aad baad mahadsantay.
Waa tay. Inta caawa barnaamijkan daawanaysa ee xilligan hor fadhida ee nasiibka u heshay ee fanaanka BK wuxuu caawa inoo wadaa heeso cusubo midiba aanay mid ka dhicin oo kuwii ugu dambeeyay. Hees baa jirta runtii aada u cajiibo oo maalmahana dadku hadda u soo baxday, haddana aada moodo in hadalhaynteeda iyo sida loo qaaday iyo dadka ay heestaasi waxaad leedahay garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eed aanan weli gelin, waanan raalli geliyaa bal inaan la kala goyn.
Haa, Ilaahay maskaxdiisa ha u barakeeye. Waxaa sameeyey abwaanintu kala mudane Sidiiq Birmad, aad baan u salaamaya. Muusiga la yaab kale ee dhinac walba u ciyey Axmed Weli Ibraahim Furinle Ciiltire, laxanku waa aniga. Qisada heestu, Nimcay, iyadoo duuduubaynu qaadanayna, waxba tafaariiqeyn mayno.
Ma tafaariiqayna miya?
Haa. Qisada heestu waxay ku dhacday inan bay ku dhacday.
Waan gartay.
Markaa Sidiiq wuu ka sheekeeyey, wuu ku qoray ciwaan dhan buu ka sameeyey Facebooka. Marka halkaasay dadku ka qisadii oo ay ka akhrisanayaan iyadoo dhammaystiran, waayo haddaan in ka soo qabto waan jejebinaya anigu, laakiin isagu si fiican buu hayaa qisadii oo dhammaystiran. Marka waa qiso dhaba oo isku duuban, dareenka iyo fariintana anigun baa gudbinaya.
Alla ilahay, cajiibkii waa runtii qof yidhi waxaan guud ka saartaa
eedaanan weli gelin. Haa.
Bal codkaasi iyo weliba fanaanka BK mar kalaan leeyahay mikrofoonka qaado, aniga iyo inta xilligan barnaamijka daawanaysana dee sida roobka ha noogu daado. Waa kukaas.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gubmooye qalbigii isagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii isagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamaan helin, karna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaan Gelin waana raalli geliyaa, balinaan la kala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan la kala gooye. Inkastoy gafadan tahay, hadalkeedu godin yahay, meelu goysa daran yahay, gubashana u badan yahay, meelu goya daran yahay, gubashana u badan yahay. Inkastoy gafadan tahay, hadalkeedu godin yahay, meelu gooya daran yahay, gubashana u badan yahay, meelu gooya daran yahay, gubashana u badan yahay. Ma jiraan waxaan galay ee waa haygu garan, ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood falay ile waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay, wacdaawa loogigay, wacdaawa loogigay. Ma jiraan waxaan galay ee waa haygu garan, ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood falay ile waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay, wacdaawa loogigay, wacdaawa loogigay. Garna weli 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 kamaan helin, garna weli garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balina balina la kala gooye. Garna weli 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 kamaan helin, garna weli garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye.
Allailahe BK, halkaa iigu jooji. Dee intii stuudiyaha joogtay iyo waxba lagu suganin ambalaas naloo doono. Waa tahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Bal.
Halkaasaan kaga imanayaa. Dee taasi waxay ahayd jacaylkii iyo qiiradii. Haddaynu sii wadno waate bal xoogaa iyadoo la ishelay iyo heesahaaga kuwa macaan. Waxaan soo qabanayaa hees tidhaahda "Markii aan ishananaa jannadii ifkaba helay".
Maasha Allah.
Dee waa jannada adduunku kolley.
Haye.
Adaan ku daynaya.
Horta waan salaamaya Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, xaaskiisa qaaliga ah Hoodo. Waxaan leeyahay baaraka laka, waana ducaynayaa. Heestaa aan qaadi doono waxaa sameeyey Xasan Daahir, saadigoo dhawaajisayba Warsame. Wuxuu sameeyey marwadiisa qaaliga ah ee caruuska isku yihiin, maasha Allah. Marka aniguna farinta waan gudbinaya, maasha Allah. Waxaan leenahay baaraka laka. Haye.
Aad baan u hambalyanaynaa. Waxaan leeyahay jacaylka guntiisu dee waa kaa. Way Jacaylkii way isheleen, way isguursadeen, alxamdulilah.
Waa guurka.
Dee waa kaa yidhi markaan sananaa jannadii ifkaba helay.
Waanu ku hambalyaynaynaa.
Weersame arooskiinana aad baan u hambalyaynaynaa. Nasiibka caawa nagu sameyn bikeena ka heeso, halkanaanu idinka hambalyayno ee heestaasi Hoodo iyo bikeena.
Aad baad u mahadsan tahay. Caruus mubaarak baan leenahay Xasan Daahir, maasha Allah.
Irkaliil hilaacay, hadhacdiifta reebay, hilkii jacaylkay, qaryadii haweenkay. Irkaliil hilaacay, hadhacdiifta reebay, hilkii jacaylkay, qaryadii haweenkay. Oodiyo ayaalay, haybadiyo hanalay, hooshaar haldhaalay, muuqaal hilacalay, hogashiyo xishoodlay. Oodiyo ayaalay, haybadiyo hanalay, hooshaar haldhaalay, muuqaal hilacalay, hogashiyo xishoodlay. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay hoodo. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay hoodo. Fadad sagal hagoogtaay, nalka hagaa naftaydaay, hanku xabaad barsheedu muddo haybinayay. Fadad sagal hagoogtaay, nalka hagaa naftaydaay, hanku xabaad barsheedu muddo haybinayay.
Sami dulqaadley, hidda sami goobaadley, haasaawa melabley, garashiyo hubsiimaley. Girashiyo xilqaadley, haya sami dulqaadley, hidda sami goobaadley, haasaawa melabley, garashiyo hubsiimaley. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay odoy. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay odoy. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay odoy.
Jannadii ifkaba helay, reer baynu ku alla barinay.
Horta, maase caanoo ahayd xabag barshada la isweydiin jiray oo in badan weersamana la weydiiyey, dee xabag barsheedii.
Alla gabadha muxuu ammaanay Goortaani sananaa buu yidhi baan jannadii ifkaba helay, waan qoslay.
Aad si fiican buu ammaanay. Allele, wax cajiiba.
Haasaayo malabley baan kacay moogti.
Haasaa malabley.
Dee laguur baa ka dhashay, laguur baa ka dhashay meesha.
Aadaana hambalyeynayna.
Xasan Daahir.
Heesaha weli fare kama qodna.
Haa.
Kuwii dumarka weliba jacaylkiiyo ammaantiina haddaan leeyahay waa kan iyagana mar kale ee Aamina Amiisha.
Haseen uga baranay haade. Haa, wakaa.
Waa magac cajiib oo dhab baan markiiba gororta magaca waan ka helay. Heestana.
N Yaa samey?
Heesta marka. Aamina Amiisha.
Haa.
Ereyadeeda.
Waxaa la Xasan. Xasan Dhuxul.
Xasan Dhuxul baa Dee laxankana markaasi.
Haa. Aniga.
Laxankana waaba adiga.
Haa.
Dee maxaad sugaysaa? Mikrofoonka qaado, mar kalena waa ku kaa.
Oy.
Akhlaaqda, xishoodka, asluubta, addeeca, dulqaadka, iimaanka, aadmigu kama sinna aqoonta. Akhlaaqda, xishoodka, asluubta, addeeca, dulqaadka, iimaanka, aadmigu kama sinna aqoonta. Arxanka dadnimiyo abuurtaada, afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday Aamina, Ilaah kugusaday Amiishaay. Arxanka dadnimiyo abuurtaada, afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday Aaminaay, Ilaah kugusaday Amiishaay. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Aamina, Aamina, Amiisha, Aamina, Aamina, Amiisha. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Aamina, Aamina, Amiisha, Aamina, Aamina, Amiisha.
Ilwaadka odhaahda runteeda baarta ogaato dantayda astaysa. Ayaanka hubqaadka ilwaadka odhaahda runteeda baarta ogaato dantayda astaysa. Udubka aqalkiyo dhigtiisa orida weligeed adkaysa. Ahaw samirkana ogaata, ahow samirkana ogaata. Udubka aqalkiyo dhigtiisa orida weligeed adkaysa. Ahaw samirkana ogaata, ahow amiishay ogaata. Indhaha keliga ku egta ilmana naxariis la ooya agtooda ka muuqaamishaay. Amina, amina, amisha, amina, amina, amisha. Indhaha keliga ku egta ilmana naxariis la ooya agtooda ka muuqaamishaay. Amina, amina, amisha, amina, amina, amisha. Indhaha keliga ku egta ilmana naxariis la ooya agtooda ka muuqaamishaay. Amina, amina, amisha, amina, amina, amisha, amina, amina, amisha, amina, amina, amisha.
Waa hagaag, heestaasina Aamina Amiisha ayay ahayd. Bal kuwa kale ee aan markaasi soo wada, inta badan waxaa dhacda tartanaa la qabtaa, waxaa lagu odhanaya waa tartanadii orodada, tartanadii kubadda, tartanadii quruxda, tartanadii dharka, laakiin heesta uu qaadayo wuxuu leeyahay bilada quruxda ee indhuhu bixiyaan. Markaasaa waxa sawirtoon idhi dee waa qof qofun inta caashaqa yidhi tani quruxdii adduunkaba Baaba dee qaaday mar haddii aad tiri ee bilada quruxda indhuhu bixiyaan.
Iyadoo dhigan. Ha, heestaas waa hees waxaa sameeyey Abwaan Xasan Dhexol baa sameeyey. Laxankana anigaa saaray. Muusiga waxaa ku farayeystay Axmed Weli. Waa ammaan dumar. Nimco, saad ogtahay mooye, heesaa inta badanaan qaadaa magacyaa ku wada jira.
Aad iyo Haha.
Marka waxaan isku dayay inaan gabdhaha magacyadooda inta la koobi karo dhan inaan isku dayo inaan sameeyo, intaan soo wado iyo inta uurka ku jirta iyo inta soo lugeynaysa, inaan magac kasta ku heeso dumar leeyahay, maasha Allah.
Marka waa meeshaad mara samayn dumarku ubax kugu daadiyaan oo layidhaa inan kastaa diraan lelehe waa kaas magacaygana.
Maadaamaan kuwigii hore ay ku wada jireen, waa inaan ka wada dhammaystiraa oo magac kasta, waayo dumarku waa lagu dhisan yahay, waa naftii iyo jiirkii, waa jacaylkii.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Haddaanaan idin hayna.
Aad baad umahadsan tahay.
Waan gartay.
Haye.
Heestaasi bilada quruxda ee indhuhu bixiyaan iyo biikeena iga qabta iyadana.
Aad baad umahadsan tahay.
Bayaan uma arag bidhaantaysho dushaan ka barto dhegtaa bogate, dushaan ka barto dhegtaa bogate. Alla bayaan uma arag bidhaantaysho dushaan ka barto Dhegtaa bogatee, dushaan ka barto dhegtaa bogatee. Adaa ku barbaaray bayt wacanoo hooy saara, amarka boqorkiiyo buuxiye faralko, burjiga dadnimaad ku bisheedabto hooy saara, basarka dumarkaad bilicda dheertahay. Adaa ku barbaaray bayt wacanoo hooy saara, amarka boqorkiiyo buuxiye faralko, burjiga dadnimaad ku bisheedabto hooy saara, basarka dumarkaad bilicda dheertahay. Dadaalka ku baano balahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana raje, ibintana beeg soo baadhaadhe kuwa, ibintana beeg soo barwaaqa kuwa, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa, ibintana beeg soo barwaaqa kuwa. Dadaalka ku baano balahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana raje, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa, ibintana beeg soo barwaaqa kuwa, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa, ibintana beeg soo barwaaqa kuwa. Afkiyo bishmaha runtay bartayo, bariida qudhaa dabciga u bogtaa, bariida qudhaa dabciga u bogtaa. Afkiyo bishmaha runtay bartayo, bariida qudhaa dabciga u bogtaa, bariida qudhaa dabciga u bogtaa. Xidigta beledkee horjoog baxsan leh hooy saara, sidii burcad subag basaas u tirtaay, alla bilada quruxda indhuhu bixiyaan hooy saara, dadkaa boqol jeer u siiyey badhe, bilada quruxda indhuhu bixiyaan sara, dadkaa boqol jeer u siiyey badhe, alla bilada quruxda indhuhu bixiyaan sara, dadkaa boqol jeer u siiyey badhe. Dadaalka ku baano balahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana raje, dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa, ibintana beeg soo barwaaqa kuwa, dhibtana beeg soo badhaadhe kuwa, ibintana beeg soo barwaaqa kuwa. Dadaalka ku baano balahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana raje, ibintana beegso badhaadhe kuwa, ibintana beegso barwaaqa kuwa, dhibtana beegso badhaadhe kuwa, ibintana beegso barwaaqa kuwa. Dadaalka ku baano balahda nolosho, waqtiga badankiisa baxnaana raje, dhibtana beegso barwaaqa kuwa, ibintana beegso badhaadha kuwa, ibintana beegso barwaaqa kuwa, ibintana beegso barwaaqa kuwa.
Waa kaasi anoon isba ogeyn Iminku saacaddii la yidhi waaba gabagabadii iyo heesta ugu dambeysa Idil baynu kusoo gabagabeynaynaa. Heesta erayadeeda, laxanka ciddale iyo dee kelmadda ugu dambeysa waan ku siinaya.
Ababababo, Nimco, aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Dhammaanteen horta taageerayaasheeda meel kastay caalamka joogaan waxaan leeyahay waan salaamaya.
Waan gartay.
Fanaaniinteyda qaaliga ah oo saaxiibada Xidigaha Geeska oo aan aad u salaamaya, maasha Allah.
Waan gartay.
Ha, waad mahadsantihiin baan leeyahay saaxiib. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin jeclahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan na waan salaamaya. Marwadeyda qaaligaana waan salaamaya, Faadimo.
Hey, guri walba marwo koowaad buu leeyahay, gurigaaga marwadiisi koowaad.
Haa, Faadimo Qurxunaag.
Hey.
Najax iyo Nimco iyo inankayga Hanadba waan salaamaya. Aad baan heesta aa gebagabadan soo qabanayo.
Haha, Idil.
Waa Idil. Caawa dee waxaad moodaa inaan dhinac abwaan qura ka raranahay maaha, laakiin nasiibkuun baa ila kulmiyey Xasan Dhuxul.
Waan gartay.
Hees waa aniga dee dhinaciisa fadhiya, deedna tuu qoro unba waan soo qabsaday.
Dhab unbaad soo siisay.
Toos, laakiin abwaan kasta meel kastuu joogo waan jeclahay midhihiisa inaan qaado.
Waan gartay.
Abwaanintu waa isugu ka yimid, waana wada jeclahay giddigood.
Waan gartay.
Heestan ugu dambeysa waxaa le Xasan Dhuxul, Idil baa la yihahdaa. Laxanka la yaab kale waxaa sameeyey Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Aad baan u salaamaya, maasha Allah, aad baan umahadsantihi. Heestaasaan noogu soo goobi lahaa, Nimco.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Siciid Cabdi, aad baan kugu mahad celinayaa inaad markaasi marti noogu soo noqoto oo aad naga aqbasho inaad barnaamijkan fanka iyo suugaanta aad ka mid noqoto fanaaniintaanu kusoo casuuno.
Haye.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Intiina daawanaysay ee waktiga siisay barnaamijkana sidoo kale aad baad umahadsantihiin baan ley. Farsamo yaqaanadayda, inamadaydan aad iyo aad ka u jecelahay dhammaantood, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Sayid Maxamed Cumar iyo sidoo kale Cali Cusmaan Calimaano, Cabdiraxmaan Gaashaanle, Cabdirasaaq Daa-uus, aad iyo aad baan dhammaantiin aanu leeyahay waad mahadsantihiin. Isku dubaridka iyo habeyntuna barnaamijku waa Cali Cusmaan Calimaano, anigoo Nimco Samriya iyo BK. Heesta Idil baanu idinkaga tegaynaa insha Allah. Tan iyo sanag dambe, nabad geliyo.
La'aanta miyaa nolol na weli karaalibin? La'aanta miyaa nabaad ku nagaan karaa farax? La'aanta miyaa nolol na weli karaalibin? La'aanta miyaa nabaad ku nagaan karaa farax? Nafta ruux daryeesha idilay ku noolow abidkaaba niyad sami, idilay ku noolow abidkaaba niyad sami. Nafta ruux daryeesha idilay ku noolow abidkaaba niyad sami, idilay ku noolow abidkaaba niyad sami. Idiley, idiley, nacabkala dilkeeni, idiley, idiley, ka taliya nitaaqada cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii, cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii. Idiley, idiley, nacabkala dilkeeni, idiley, idiley, ka taliya nitaaqada cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii, cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii.
Miyaa niyad naasibi karaa guusha? La'aanta miyaa naqa tigsan karaa nasteexada? La'aanta miyaa niyad naasibi karaa guusha? Ibka nuur hilaaca nasabaan ku tegayo igu daray nasiibkay, nasabaan ku tegayo igu daray nasiibkay. Ifka nuur hilaaca nasabaan ku tegayo igu daray nasiibkay, nasabaan ku tegayo igu daray nasiibkay. Idiley, idiley, nacab kala dilkeeni. Idiley, idiley, ka taliya nitaaqada. Cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii, cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii. Idiley, idiley, nacab kala dilkeeni. Idiley, idiley, ka taliya nitaaqada. Cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii, cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii. Idiley, idiley, nacab kala dilkeeni. Idiley, idiley, ka taliya nitaaqada. Cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii, cashaqina nagida yuu nabara gaadhsii.
Wax dib u soo noqdaa way jiraan, laakiin dee in badan oo soo noqotayba way jirtaa, in badan oo Ilaahayna dhaafiyeyna way jirtaa. Marka way soo noqdaan baan ku leeyahay.
Waa gartay. In badan baad horta kalgacal ka soo heestay oo in badan waa adigii lahaa calafku iskeen badoo ceesh Waxaan xasuustaa hee nolosha cusub soo dhawee.
Isla igu kaa daro. Haye.
Ee dhaaxaan qoray heese qaangudila.
Haye.
Aad bay u badan yihiin heesaha.
Waan gartay.
Ee noloshu sidaan sheegayba way kala duwan tahay.
Haye.
Heesahaaga mid ka midoo kuwan weliba ugu dambeeya oo cusub oo waayaha adduunka iyo nolosha ka hadlaysa.
Wakaa.
Bal heestaa iyada.
Adduunyadu horta Nimcoy wax walba way isugu jirtaa. Qof heestan waxaa sameeyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Laxanka waa aniga, muusiga la yaab kale waa Axmed Weli Ibraahim Furle, waan salaamaya Ciltire. Waxay ka hadlaysaa waayaha adduunka. Ha ku waayin ruux goba erayaanu kaa geyn.
Waan gartay.
Kelmaddan ku qaatay heesta.
Hay.
Horta waa intaa.
Sax.
Inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay, yaanu waayihii gabay kugu odhan gubmaaho, waxaad gelinba aragtiyo hadba dhaayo guudkood iyo garasha kaa noqon. Marka cilmiga iyo waxay xambaarsan tahayba heestaynu ka dhegeysanayna.
Haha. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Noloshay tilmaamaysaa qof wanaagsanoo dee waa adigan leen kastu go dhan cawlahaas, laakiin qofka wanaagsan runtii inaanu Heestaasi ayaan imikana idinku soo dhaweynayaa, Adduunyo.
Dadka. Adduunyo, adduunyo.
Heesta Adduunyo iyo BK waa idinkaa.
Yahay yaan waayihii gabay kugu odhan gob maaho, waxaad gelinba aragtiyo hadbadhaaya guudko yay garasho hadda garasho kaa noqon. Dadka ruuxa gacan madhan, gacan madhan, inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay, yaan waayihii gabay kugu odhan gob maaho, waxaad gelinba aragtiyo hadbadhaaya guudko yay garasho hadda garasho kaa noqon. Gobonnimo hawada bidi, ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka. Guushaada, guushaada, guushaada ruux neceb. Gobonnimo hawada bidi, ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka. Guushaada, guushaada, guushaada ruux neceb. Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa, abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin. Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa, abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho, guro cadalka hawr ha kuwayn ruuxu goba erayaanu kaagayn. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho, guro cadalka hawran ha kuwayn ruuxu goba erayaanu kaagayn. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho, guro cadalka hawran ha kuwayn ruuxu goba erayaanu kaagayn.
Ha ku waayin ruux gobah eray aanu kaa geyin. De waa tala wanaagsan runtii, oo waa taasi ee halkaasi abwaan ku mariyey. Aan mar kale dhankaaga usoo noqdo.
Waay.
Muddu imika fankaagu soo dhisan yahay oo aad calanka u sidaa, maxaad odhan karaysaa inta aad ku jirtay fanka waad ka faa'iiday adigu?
Haye. Horta adduunka waxaa la dhaqdaa dad baa u fiican.
Aad iyo aad.
Markaa dee waxaan ka faa'iiday magac.
Si wanaagsan.
Dee bulsho badan oo ku salaamaysa oo qof waliba ku taageersan yahay oo kugu faraxsan yahay. Dee adduunku muxuu tarayaa? Dadka waa kugu faraxsan ba nimcay.
Aad iyo aad.
Ya.
Waana War maalka dee waa la samayn karaa, laakiin dadku way qiimo badan yihiin oo
Dad baan ka faa'iiday, maasha Allah. Meel kastay joogaan taageerayaasha waan salaamaya. Dad wax la dhaafsada ma jiraan.
Aad iyo aad runtii.
Hay.
Waa tahay, halkeedaad dhigtay. Fankeennan casriga ah ee Soomaalida, maxaad oran lahayd halkaa ha laga sii qaado oo ha lagu sii kordhiyo oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa jiilba jiil ha bedelo. Fankana ha la weyneeyo, ha loo sameeyo masharxiisii, riwaayadihii, quruxdii, intiiba ha la soo celiyo oo ha loo sameeyo.
Intii dee aqoon ula dhan haku kacdo baan jeclaan lahaa in la soo celiyo. Wax waliba way ku qurux badan yihiin. In mashraxii loo dhiso, in qalabkii la wada tumo, in la baroobeeyo, in wax walba dee loo hagaajiyo, maasha Allah.
Si wanaagsan oo waxaad
Abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan baan salaamaya. Nimco, aad baad mahadsantay.
Waa tay. Inta caawa barnaamijkan daawanaysa ee xilligan hor fadhida ee nasiibka u heshay ee fanaanka BK wuxuu caawa inoo wadaa heeso cusubo midiba aanay mid ka dhicin oo kuwii ugu dambeeyay. Hees baa jirta runtii aada u cajiibo oo maalmahana dadku hadda un soo baxday, haddana aada moodo in hadalhaynteeda iyo sida loo qaaday iyo dadka ay heestaasi waxaad leedahay: garna weli kamaan helin, waxaan guudka saartaa eed aanan weli gelin, waanan raalli geliyaa, bal inaan la kala goyn.
Haa, Ilaahay maskaxdiisa ha u barakeeye. Waxaa sameeyey abwaanintu kala mudane Sidiiq Birmad, aad baan u salaamaya. Muusiga la yaab kale ee dhinac walba u ciyey Axmed Weli Ibraahim Furinle Ciiltire, laxanku waa aniga. Qisada heestu, Nimcay, iyadoo duuduubaynu qaadanayna, waxba tafaariiqeyn mayno.
Ma tafaariiqayna miya?
Haa. Qisada heestu waxay ku dhacday inan bay ku dhacday.
Waan gartay.
Markaa Sidiiq wuu ka sheekeeyey, wuu ku qoray ciwaan dhan buu ka sameeyey Facebooka. Marka halkaasay dadku ka qisadii oo
Irkaliil hilaacay, hadhacdiifta reebay, hilkii jacaylkay, qaryadii haweenkay. Irkaliil hilaacay, hadhacdiifta reebay, hilkii jacaylkay, qaryadii haweenkay. Oodiyo ayaaley, haybadiyo hanaley, hooshaar haldhaalay, muuqaal hilacaley, hogashiyo xishoodley. Oodiyo ayaaley, haybadiyo hanaley, hooshaar haldhaalay, muuqaal hilacaley, hogashiyo xishoodley. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay hoodo. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay hoodo. Fadad sagal hagoogtaay, nalka hagaa naftaydaay, hanku xabaad barsheedu muddo haybinayay. Fadad sagal hagoogtaay, nalka hagaa naftaydaay, hanku xabaad barsheedu muddo haybinaya.
Xilqaadley hayesami dulqaadley hidasami goobaadley haasaawa melabley garashiyo hubsiimaley. Girashiyo xilqaadley hayesami dulqaadley hidasami goobaadley haasaawa melabley garashiyo hubsiimaley. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay odoy. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay odoy. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay odoy.
Jannadii ifkaba helay, reer baynu ku alla barinay.
Horta, maase caanoo ahayd xabag barshada la isweydiin jiray oo in badan weersamana la weydiiyey, dee xabag barsheedii.
Alla gabadha muxuu ammaanay Goortaani sananaa buu yidhi baan jannadii ifkaba helay, waan qoslay.
Aad si fiican buu ammaanay. Allele wax cajiiba.
Haasaayo malabley baan kacay moogti.
Haasaa malabley.
Dee laguur baa ka dhashay, laguur baa ka dhashay meesha.
Aadaan hambalyeynayna.
Xasan Daahir.
Heesaha weli fare kama qodna.
Haa.
Kuwii dumarka weliba jacaylkiiyo ammaantiina haddaan leeyahay waa kan iyagana mar kale ee Aamina Amiisha.
Haseen uga baranay haade. Haa, wakaa.
Waa magac cajiib oo dhab baan markiiba horta magaca waan ka helay. Heestana.
N Yaa samey?
Heesta marka. Aamina Amiisha.
Haa.
Erayadeeda.
Waxaa la Xasan. Xasan Dhuxul.
Xasan Dhuxul baa iska.
Haa.
Dee laxankana markaasi.
Aniga.
Laxankana waaba adiga.
Haa.
Dee maxaad sugaysaa? Mikrofoonka qaado, mar kalena waa ku
Oy.
Akhlaaqda, xishoodka, asluubta, addeeca, dulqaadka, iimaanka, aadmigu kama sinna aqoonta. Akhlaaqda, xishoodka, asluubta, addeeca, dulqaadka, iimaanka, aadmigu kama sinna aqoonta. Arxanka dadnimiyo abuurtaada, afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday Aamina, Ilaah kugusaday Amiishaay. Arxanka dadnimiyo abuurtaada, afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday Aaminaay, Ilaah kugusaday Amiishaay. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqa Amishaay. Amina, Amina, Amisha, Amina, Amina, Amisha. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqa Amishaay. Amina, Amina, Amisha, Amina, Amina, Amisha.
Odhaahda runteeda baarta, ogaato dantayda astaysa. Ayaanka hubqaadka ilwaadka, odhaahda runteeda baarta, ogaato dantayda astaysa. Udubka aqalkiyo dhigtiisa, orida weligeed adkaysa. Ahaw samirkana ogaata, ahow samirkana ogaata. Udubka aqalkiyo dhigtiisa, orida weligeed adkaysa. Ahaw samirkana ogaata, ahow amiisha.
Ay ka akhrisanayaan iyadoo dhammaystiran, waayo haddaan in ka soo qabto waan jejebinaya anigu, laakiin isagu si fiican buu hayaa qisadii oo dhammaystiran. Marka waa qiso dhaba oo isku duuban, dareenka iyo fariintana anigun baa gudbinaya.
Alla ilahay, cajiibki waa runtii qof yidhi waxaan guud ka saartaa
eedaanan weli gelin. Ha.
Bal codkaasi iyo weliba fanaanka BK mar kalaan leeyahay mikrofoonka qaado, aniga iyo inta xilligan barnaamijka daawanaysana dee sida roobka ha noogu daado. Waa kukaas.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gubmooye qalbigii isagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii isagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamaan helin, karna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan Weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan lakala gooye. Inkastoy gafadan tahay, hadalkeedu godin yahay, meelu goysa daran yahay, gubashana u badan yahay, meelu goya daran yahay, gubashana u badan yahay. Inkastoy gafadan tahay, hadalkeedu godin yahay, meelu gooya daran yahay, gubashana u badan yahay, meelu gooya daran yahay, gubashana u badan yahay. Ma jiraan waxaan galay ee waa haygu garan, ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood falay ile waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay, wacdaawa loogigay, wacdaawa loogigay. Ma jiraan waxaan galay ee waa haygu garan, ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood falay ile waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay, wacdaawa loogigay, wacdaawa loogigay. Garna weli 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 kamaan helin, garna weli garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balina balina lakala gooye. Garna weli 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 kamaan helin, garna weli garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan lakala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan lakala gooye.
Allailahe BK, halkaa iigu jooji. Dee intii stuudiyaha joogtay iyo waxba lagu sugan in ambalaas naloo doono. Waa tahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Bal halkaasaan kaga imanayaa. Dee taasi waxay ahayd jacaylkii iyo qiiradii. Haddaynu sii wadno, waa tay bal xoogaa iyadoo la ishelay iyo heesahaaga kuwa macaan. Waxaan soo qabanayaa hees tiraahda "Markii aan isharanaa jannadii ifkaba helay".
Maasha Allah.
Dee waa jannada adduunku kolley.
Haye.
Adaan ku daynaya.
Horta waan salaamaya Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, xaaskiisa qaaliga ah Hoodo. Waxaan leeyahay baaraka laka, waana ducaynayaa. Heestaa aan qaadi doono waxaa sameeyey Xasan Daahir, Saadigoo dhawaajisayba Weersame. Wuxuu u sameeyey marwadiisa qaaliga ee caruuska isku yihiin, maasha Allah. Marka aniguna fariinta waan gudbinaya, maasha Allah. Waxaan leenahay baaraka laka.
Hay.
Haye.
Aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay jacaylka guntiisu dee waa kaa. Way Jacaylkii way isheleen, way isguursadeen, alxamdulilah.
Waa guurka.
Dee waa kaa yidhi markaan sananaa jannadii ifkaba helay.
Waanu ku hambalyaynaynaa.
Weersame arooskiinana aad baan u hambalyaynaynaa. Nasiibka caawa nagu sameyn bikeena ka heeso, halkanaanu idinka hambalyayno ee heestaasi Hoodo iyo bikeena.
Aad baad u mahadsan tahay. Caruus mubaarak baan leenahay Xasan Daahir, maasha Allah.
Ay ogaataa. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Amina, amina, amisha, amina, amina, amisha. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Amina, amina, amisha, amina, amina, amisha. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Amina, amina, amisha, amina, amina, amisha, amina, amina, amisha, amina, amina, amisha.
Waa hagaag, heestaasina Aamina Amiisha ayay ahayd. Bal kuwa kale ee aan markaasi soo wada, inta badan waxaa dhacda tartanaa la qabtaa, waxaa lagu odhanaya waa tartanadii orodada, tartanadii kubadda, tartanadii quruxda, tartanadii dharka, laakiin heesta uu qaadayo wuxuu leeyahay bilada quruxda ee indhuhu bixiyaan. Ee markaasaa waxa sawirtoon idhi dee waa qof qofun inta caashaqa yidhi tani quruxdii adduunkaba Baaba dee qaaday mar haddii aad tiri ee bilada quruxda indhuhu bixiyaan.
Iyadoo dhigan. Ha, heestaas waa hees waxaa sameeyey Abwaan Xasan Dhuxul baa sameeyey. Laxankana anigaa saaray. Muusiga waxaa ku farayeystay Axmed Weli. Waa ammaan dumar. Nimco, saad u ogtahay mooye, heesaa inta badanaan qaadaa magacyaa ku wada jira.
Aad iyo Haha.
Marka waxaan isku dayay inaan gabdhaha magacyadooda inta la koobi karo dhan inaan isku dayo inaan sameeyo, intaan soo wado iyo inta uurka ku jirta iyo inta soo lugeynaysa, inaan magac kasta ku heeso dumar leeyahay, maasha Allah.
Marka waa meeshaad mara samayn dumarku ubax kugu daadiyaa layidhaa inan kastaa diraan lelehe waa kaas magacaygana.
Maadaamaan kuwigii hore ay ku wada jireen, waa inaan ka wada dhammaystira oo magac kasta, waayo dumarku waa lagu dhisan yahay, waa naftii iyo jiirkii, waa jacaylkii.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Haddaanaan idin hayna.
Aad baad umahadsantahay.
Waan gartay.
Haye.
Heestaasi bilada quruxda ee indhuhu bixiyaan iyo biikeena iga qabta iyadana.
Aad baad umahadsan tahay.
Bayaan uma arag bidhaantaysho, dushaan ka barto dhegtaa bogate, dushaan ka barto dhegtaa bogate. Alla bayaan uma arag bidhaantaysho, dushaan ka barto dhegtaa bogate, dushaan ka barto dhegtaa bogate. Adaa ku barbaaray.
Beyt wacanoo hooy saara amarka boqorkiiyo buuxiye faralko burjiga dadnimaad ku bisheedabto hooy saara basarka dumarkaad bilicda dheertahay haddaa ku barbaaray beyt wacanoo hooy saara amarka boqorkiiyo buuxiye faralko burjiga dadnimaad ku bisheedabto hooy saara basarka dumarkaad bilicda dheertahay. Dadaalka ku baano balahda nolosho waqtiga badankiisa baxnaana raje ibintana beeg soo baadhaadhe kuwa ibintana beeg soo barwaaqa kuwa dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa ibintana beeg soo barwaaqa kuwa. Dadaalka ku baano balahda nolosho waqtiga badankiisa baxnaana raje dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa ibintana beeg soo barwaaqa kuwa dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa ibintana beeg soo barwaaqa kuwa. Afkiyo bishmaha runtay bartayo barida qudhaa dabciga u bogtaa barida qudhaa dabciga u bogtaa. Afkiyo bishmaha runtay bartayo barida qudhaa dabciga u bogtaa barida qudhaa dabciga u bogtaa. Xidigta beledkee horjoog baxsan leh hooy saara sidii burcad subag basaas u tirtaay alla bilada quruxdee indhuhu bixiyaan hooy saara dadkaa boqol jeer u siiyey badhe bilada quruxdee indhuhu bixiyaan sara dadkaa boqol jeer u siiyey badhe alla bilada quruxdee indhuhu bixiyaan sara dadkaa boqol jeer u siiyey badhe. Dadaalka ku baano balahda nolosho waqtiga badankiisa baxnaana raje dhibtana beeg soo baadhaadhe kuwa ibintana beeg soo barwaaqa kuwa dhibtana beeg soo badhaadhe kuwa ibintana beeg soo barwaaqa kuwa. Dadaalka ku baano balahda nolosho waqtiga badankiisa baxnaana raje ibintana beegso badhaadha kuwa ibintana beegso barwaaqa kuwa dhibtana beegso badhaadha kuwa ibintana beegso barwaaqa kuwa. Dadaalka ku baano balahda nolosho waqtiga badankiisa baxnaana raje dhibtana beegso barwaaqa kuwa ibintana beegso badhaadha kuwa ibintana beegso barwaaqa kuwa ibintana beegso barwaaqa kuwa.
Waa kaasi anoon isba ogeyn baa iminku saacaddii layidhi waaba gebagabadii iyo heesta ugu dambeysa. Idil baynu kusoo gebagabeynaynaa heesta erayadeeda, laxanka ciddale iyo dee kelmadda ugu dambeysa waan ku siinaya.
Abobobobo, nimo aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Dhammaanteen horta taageerayaasheeda meel kastay caalamka joogaan waxaan leeyahay waan salaamaya.
Waan gartay.
Fanaaniinteeda qaaliga ah oo saaxiibada Xidigaha Geeska oo aan aad u salaamaya, maasha Allah. Ha, waad mahadsantihiin baan leeyahay saaxiib. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin jeclahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan na waan salaamaya. Marwadeyda qaaligaana waan salaamaya, Faadimo.
Hey, guri walba marwo koowaad buu leeyahay, gurigaaga marwadiisi koowaad.
Haa, Faadimo Qurxunaag. Najax iyo Nimco iyo inankayga Hanadba waan salaamaya. Aad baan heesta gabagabadan soo qabanayo.
Haha, Idil.
Waa Idil. Caawa dee waxaad moodaa inaan dhinac
Hees gaariga bal darawalku inoo saaro oo aynu sii dhegaysanay intaynu sii socono.
Waxaan ka codsan lahaa heesihii ugu dambeeyey hees Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga kaasho guro cadalkaa u odhan ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa geyin adduunyo, heestaasaan
Haye. Adduunyaa la waaba midhka allaylehe. Erey gafoo aad tidhi ha ku waayo ruux Erey aanu kaa gelin, erey aanu kaa geyin.
ruux goba erey aanu kaa geyin.
Intaynu sii soconno bal heestaasaynu sii dhegaysanayna. Stuudiyaha markaynu tagno ayaa heesaha kale ee aynu markaa dadweynaha u saaraynana imka inta waynu usii xadayna. Haye, bal adiguna Cigaal noo saar heesta markaasi adduunya aanu sii dhegaysanay intaas.
Waqtigo mar kulanba marbalada barwaaqo waa kiraan adduunyada bedeli macayne. Waqtigo mar kulanba marbalada barwaaqo waa kiraan adduunyadu hadbageli macayne. Dadka ruuxa gacan maran, gacan maran, inkastoo ku cawlani garabkiisa suran yahay yaanu waayihii gabay ugu odhan gob maaho waxaad gelinba aragtiyo hadbadhaaya guudkood yay garasho hadda garasho kaa noqon.
Caawa Masraxa caawa isaga ayaynu marti uga nahay. Intiina daawanaysa iyo weliba aniguba bahda qiirada iyo kalgacalka ee aan ka mid ahay, caawa allaylahe inaadin badan kalgacal ilmayn doontaan heesaha uu halkan ka qaadayo oo weliba isugu jira kuwo jacayla, waayaha nolosha ka hadlaya iyo ammaan dumarba ay markaasi u dhammaystiran tahay. Yaanan kaba sii hordhicin, aan marka hore soo dhaweeyo BK.
Waad mahadsan tahay, Nimco.
Soo dhawow, BK.
Aad baad umahadsan tahay walaa, waan dhowahay.
Laysmaba gaarin haddaad moodaa in kalgacalkiiba waa waxaan leeyahay xoogaa ii hako.
Haye.
Maxamed Siciid Cabdi BK, sidaad u garanaysaan, waa fanaan heesaa ah, mulaxana, hal abuuro, erayada sameeya, weliba cuudkana tuma. Waxaan idhi markii aanu ballanay uu soo socday, hadda kabankiina hore usoo qaado ha ka iman, waayo waxaan ogahay sida uu u tumo. Waxaan idhi isagoo heesaya unbaa horta aragtahay, waa inaad caawa tiraa heesihii macaanaa iyo weliba kabankii. Waa tahay, bal waxaan doonayaa ugu horeyn markaa BK inaan ku weydiiyo intaynaan barnaamijka qaybihiisa kale aynaan u gudbin. Anigu waan arkay adoo cuudka tumaya. Waxaan isweydiiyey, talow cuudka iyo fanka kabanka xillima ayuu markaasi bartay tumistiisa?
Tumistiisa waxaan bartay muddo markaan waday, adigu 2004kii baan bartay kabanka garaacitaankiisa, haa.
Waa intaad fanka markaasi ku jirtay.
Haa.
Maxaa talow kugu abuuray, kugu dhaliyay? Inta badan fanaaniintu way heesaanuna waa loo tumaa badankooda. Maxaa si gaara kugu dhaliyay inaad?
Wallaahi Nimco, ay kabankan xoog u jeclaa. Saa darteed dabeedna waan bartay uun.
Waan gartay.
Inta aan tumada itaalkaya waan bartay uun.
Alla ilaahay, haddaba waxaan rabaa intaynaan caawo hees kalaba aynaan heesaha kale u tegin, heesaad kaban ku tumayso. Hadda weliba anaa dooranaya, adigu ii doori maysid. Heesta waxaan soo qabanayaa Daalo. Oo waxaan rabaa inaan barnaamijka bilow caawo aynu uga dhigano.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dayr curatay dhibicdeed ku da-aysa sheikh baa daymadoodii leedahay. Heestaa midhaheeda anaa sameeyey, laxanka waxa le Cali Anso. Ku darsoo Nimcoy, heesta gabadh baa qaadi jirtay laba bej hore.
Waan gartay.
Hoodo. Dabadeedna labadii baan laba bej oo kale u samaystay. Markaasaa darteed baan anugu ku sameeyey heesta. Waa tan.
Inkastay wanaagsaneyd inaynu sheekh iyo Daalo intaynu ka fuurno kabankana aynu qaadano.
Iminkaynu dul taaganay.
Sidaas.
Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Dayro curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay. Dayro curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay. Degma iyo aroosiyo nolol lagu dakeeyaba dayin hayna siiyo. Degma iyo aroosiyo raxa lagu dakeeyaba dayin hayna siiyo.
Yaa salaam, alla ilahe, intaasi horta way igaga filan tahay. Mar haddii kabankoo aad wadaan arko, dee waa inaan idhaahdo mar waa inaad ku dhufato. Barnaamijkii baynu hore usii gelayna.
Sax.
Fanku waa badweyn, dhinacyo badan laga soo galo, fanaan kastaana ka soo galo.
Waaye kala duwan buu xambaarsan yahay oo farxad iyo murugaba isugu jirta. Sawir bay bixiyaan abwaanadu heesaha markay sameynayaan. Inaad isu taqaano mooye, waxaad caan ku tahay heesaha qiirada le iyo weliba kuwa jacaylka iyo kuwa kale calaacalka.
Waan garta.
Weli hees intaad qaaday ee abwaan kuu dhiibeed qaaday, marka dambe dib kuugu soo noqotay oo noloshaadi weli ma jirto?
Nimcoy, horta heesaha fanaanku qaado inta badan way dhacdaa oo waxa dee albaabkaad garaacdo mar walba lagaa furaa de.
Aad iyo aad.
Marka shar iyo khayr wax kastaba ha isugu jireen.